Cadceedda may hayna, balaayadan buu iga qarinaya. Waadha subaxii kor bay u kacdaa, bahashiisa jeelka ka furfurmo, kor bay u kacdaa.
Adigu ma ogeyn.
Taas ayuu qarinayay.
Adigu ma ogeyn.
Suuligu tagayay hal Maqaya.
Ma ogeyn miskiinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiray YouTube channelkayga Tiiti Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan kuusoo gaari doono. Waxaan ku leeyahay fiidnimo wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasto ay ku tahay wanaagsan. Haddii aa cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa inaa subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiideodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Maxamed Buskud iyo Muniira. Videogan wuxuu noqon doonaa kii labaad oo maanta gudihiis oo Axad ah aan kaga hadlo arrintaasi. Haddii adaay aan kasoo hadlanay videogii ay soo dhigtay Muniira Maxamed Buskud oo buruka madax u saaran tahay, dayacan, asigoo weliba jiifa oo qaab daran, runtii aad u foolxun ayaa lasoo dhigay. Runtii waana wax laga naxo oo adduunya guddoonkii ah soo dhow la dhihi karo in nin xaaskiisa asigoo jiifa sidaa u galaysa. Markii taa dhacday kadib, Maxamed Buskud waa uu soo hadlay. Wuxuu ka hadlay waxyaalo badan, wuxuuna sheegay in Muniira gebi ahaanba uu ka baabi'iyey noloshiisa, meel kastana uu block ka saaray. Wixii hadda ka dambeeyana xitaa uusan diyaar u ahayn in canugeedu uu la hadalsiiyo, inuu tusiyo, inuu ku wareejiyo, intaba uusan diyaar u ahayn. Wixii hadda ka dambeeyana cunugiisa uu asiga u dhabar adeegi doono, ilaa iyo heer jaamacadeedna uu maal iyo waqtiba uu huuri doono Maahir Yare, siduu asiga hadalka u dhigay. Markay taa soo baxday kadib, waxaa live TikTok soo furatay xaaskiisii hore Muniira. Sida ay sheegeen, waa ay kala tageen, saddex dalaaq waxba nooma harsana ayuu xitaa Maxamed Buskud yiri. Lagamaba yaabo xataa rajo oo soo rajactu ma jirto, sababtoo ah dalaaqadihii dhan meeshaas ayay ku dhammaadeen. Markay taa dhacday kadib, runtii video laga naxo ayaa baraha bulshada soo gaaray. Waxaana videogaasi laga duubay koley screen recording laga duubay saan u maleynayo. Waa Muniira oo live soo gashay, laakiin runtii wax kasto sidaas calaacashaas u caddahay ka dhigaysa.
Sharmuutadan kula dhalata kuu sheegaya, bishaaro kuu sheegayaana hatee mar dambe ay
Hal sano la nooleed abaayo macaanta maad burkadiisa arkin.
Ilaahay baan kuusanaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, kitaab baan gacan u saaraya sidaas inaan noloshayda been Maxamed Buskud ka sheegin, been oo hal sano anoo xaamilaa oo dhowr bilooda. Maahir, wallaahi intii hore iyo uurkaygii nusoo nus ayaa wallaahi arkay oo Ilaahay igu ogyahay. See u arkay? Iga qarin jiray, iga qarin jiray. Maalintaa ku arkay wuxuu igu yidhi, waxaa ka boqaya inaa igu nacdin. Ku yiri, maxaa kugu nici? Markii dambe waxaaba ka dhigtay ciyaar, waaba jiidi jiray, kaftan baba la kaftami jiray, ma fahamtay?
Naagta waa naag mucjisaa, wallah naag maaha, waa mucjiso.
Markaa Maxamed soo geliya, ha ka shaleyn.
Maxaa
Waxaa ku oran jiray, iga daa social media soo geline. May, waa laga lacagaystaayo, waa laga shaqaystaa. Hal doolarna maka arag. Adiga ay soo geliya baddaadi ka macaash anu, laakiin ani been ha iga sheegi. Maniiraa soo dhigta, mar dambena ha oran. Waa bilcaani, waa igu taab inaa Sweden yimaadaa rabtaa oo inankayga u yimaadaa rabtaa. Ma imanaya, inankaaga hayso iminka ahaan. Maalinta anigu rabana waa imaanaya, haddana waa kaa nasanaya. Ma fahamtay? Anigu socodka u hagaajin jiray markaa banaanka, Maxamed, socodka hagaaji baan ku oran jiray. Waa aniga hay oloobin, aniga hay oloobin. Anu waxaana naagta lugtaada qolocda ku oran jiray, Maxamed, lugta si fiican socodka u hagaajinin baa tahay qaybka arag. Aad tinta ku hagaajin jiray dhinaca noloshaada, tintaada hore ma taaban. Markaa taabtana aa hanaaqi jirta, oran jirtay, qofkii ugu horeeya aragta waa adiga, Maxamed Bidaa. Aniga wuxuu kuu sheegaa, anigu oran maayo mar dambe, kaa hadli maayo mar dambe, laakiin ani baddayda ha soo gelin, baddayda dambe ha soo gelin.
Okay, waad maqashiin gabadhaasi saa inii sheegay. Wallahi waa qof aan dhibaato soo arag wey jimro weyn. Waa ciyaar casiir, dhibaato may soo arag.
Horta muudka gala, muudka yara gala, muudka yara gala, muudka yara gala. Khadiija qurxay, muudka yara gal, xabiibti. Wax Maxamed ma kuu sheegaa? Aniga horta halkan waxaa lasoo Ilmahaaga ma arki doontid. Ilmahayga xor sidaa baa u arkaya, ilmahayga sidaas ayaa u arkaya. Hadda mar dambe igu tiraadi ilmahaaga ma arkisin, hadda arki waayo, Maxamedow, doqon baa nahay. Baastoorka dhaleecada casa haysto udaafadaasa u guridaya, suuligaasa u guridaya. Adigoo bilaa sharciya ayaa aniga maanta igu leeda ilmahaaga ma arki kartid, ya oo dacwad dhinac walba kaa taalo ayaa aniga igu leedahay. Maxamedow, anigu hataa wax soo sii daynaya, Maxamedow, anigu maanta hataa kun aleedid Maniira wax iga soo sii daynaysid, Maxamed, anu farahaagoo dhan baa hayaa, farahaagoo dhan ayaa hayaa. Weliba waxaa hayaa warqadahaagii aa ii soo diri jirtay, dacwadii gabadhaada Sacdiya, wixii lagugu yidhi, wixii iyo dhan baa hayaa. Hataa rabtid aniga inaan wax kaa soo dhigayo, laakiin aniga sidaa ma yihi. Aniga Maahirna ha igu dhafoor taaban. Naag waxaa nahay baasboor weyn haysata, sharcigaygaa baa meel walba ku maraya, taas ayaa meel walba ku maraya. Badan waxaan kuu sheegaa, Maahir, aniga mar dambe ma iga oran karti ma arkaysid. Ilmahayga anigaa dhalay, waana arkaya, xilligaa doono ayaa arkaya. Haddayna ku haynin jacayl, uu maseer ku haynin, hadduu maseer ku haynin, uu jacayl ku hayn, ilmaha lagama xiro. Ilmaha iga xidha, block ba isaarta sida ciyaalka igama qabati saa doonta cas. Waxaa leedaha soo waalato, may ma soo waalanaya anigu, laakiin anigu waa iska kaa celinaya, Maxamedow, waa iska kaa celinayaa. Ilmahaygana anigaa dhalay, maahe cid islaamo ila kaa dhashay ma jirto iyo Ilaahay mooyaane. Walaashaabana ila kaa dhalin, hooyadaabana ila kaa dhalin, cida ila kaa dhalin ma jirto. Labadeenaa dhalin, labadeena ayaa dhalay. Haddaa lahayd haa, waxaa ku yidhi way qaadan kartaayo, maxay xilligaa doonaa soo doonana, xorba u yahay. Intaa soo doonana adigaa haynaya. Maalinta nolosheeda halkan gurigayga wax walba qaatana, ilmahaygana kaa soo kaxaysanaya. Maahay caynku u eekaaday, ma aragtay siduu u dhuubtay? Ma aragtay? Waxaa tahay nin habeen game, habeen walba game ciyaaro, war ma haysid. Labadan jeera YouTube soo duubtay, dadka been ha u sheegin. Shalay kaba waxa u iibisay intaa leegyahay lugto uun sidaa intaa farihiisoo dhan intaas weeye, kabtu waa intaas, kaba waaweyn ba u iibisay. Aab waxba ma garanayo, mana haynta qaanti, laakiin views bayna qaar ku raadsanaysaa. Views gabadhaadii hore markaad dhigtid laba qofka ku laakiin markaa Maahir dhigtid adduunkoo dhan ba ku daawada. Maxamed Bilaarow, ma fahantay? Maahirna views dambe ha ku raadsan. Views ba ku raadsan, lacag ba ku raadsantaa. Ma ciyaalkaaga soo dhigtay Soomaaliya joogay? Maxamedow, faraa kaa hayaaya. Hataa mar dambe, mar dambe iga hadashid, mar dambe hataa iga hadashid, hataa mar dambe iga hadashid, Maxamedow, wallaahi oo billahi oo tallahi ha igu dhafoor taabatid, Maahir.
Ayaa Edison waxay ku tiri anagaa rabna buskud.
Ora u tag bilaar kule tinta usoo samey.
Waxaan Fircoon waag maxaa hayada naada naga aamusta walaa naagta ka hoos hadlaysa dhashii Fircoon ka soo hadhay.
Miidkala afkaaga xidhaa waxba
Orod Maxamed Bilaar aadoo Turkiga geey oo tinta usoo sameey. Anu waa dhacay, laakiin eeg, anu kartida ayaa kuu sheegaya, saaxiib. Waxaan hay sidaas, sidaa ma arkaysaa? Isaga social media soo geliya, ma ogtahay inuu ka shaleeya maaha? Sidaas ayaanu ka dhigay. Way caayadada wuu ku agiman, uu kula agiman caagadaha isagoo socda maca caagadihiisii. Maxamed Buskut, kartidaas baa leeyahay. Anigu sankaa taagaya, sanka, sanka, sankaa taagaya, ma fahamtay? Anigu saaxiib waxba igama gelay dhankeeda, noloshiisa damba ku ciyaaray, dawaa u mariyey, deelka ka saaray. Xitaa wuxuu yaqaanaa sida finanka loo dawada loo mariyo finanka, weydiiya. Waxaa laysku cadeeya uu yaqaanaa, weydiiya. Xitaa tafaha madowga uu yaqaanaa, weydiiya. Kilkilada uu yaqaanaa, weydiiya. Wax walba uu yaqaanaa, weydiiya Maxamed Buskud. Aniga laakiin badayda ka baxa, hataa rabtid luuqa u gala, weydiiya Maxamedow. Inagu waxaad tidhaahdeen bilaarta halka lagu sameeya u sheega, isaguna wuxuu nii sheegayaa dawadu marsado. Dukaanka Soomaalida isagaa aada, isagoo telefoon ila hadlan buu dhahaa, haa baby. Hadda ilama hadlayo, uu garanaya dawadu rabo. Dawadaa rabtaa uu dhahaa, haa dawada, isagaa magaca sheegaya, dawadaaba rabaa. Marka waxaan.
Noloshiisa dhan aan ku ciyaaraya tiri, maqaarkan ka fiiqay, kalarkiisaan ka bedelay, maantana waa macalinay ku tiri. Weydiiya gabdhaha iscaddeeyo, wax kasta oo finanka u fiican, madmadoobaadka u fiican, haaraha u fiican, Maxamed Buskud ayaa idinkala talin doonay tiri, sababtoo ah hadda waa nin qalin jibiyey, sababtoo ah noloshiisa dhan baanaa ku ciyaaraya dhah. Wax badanay soo sheegtay, waa maqlayseen, waqtiga ugu gaaban maraba inaan kusii dheeraado, laakiin aniga Hal talo oo muhiim ah ayaan Maxamed Buskud siinayaa. Video uu daawanayaa, I know 100% channelkeyga inuu daawado 100%, I know that. Maxamed Buskud, talada aa ku siinaya waxay tahay, maanta keliya laba jeeraa gabadhaas ka soo hadashay, anigana laba jeeraa idinka soo hadlay. Dad badan oo channelo badan oo muctarif ah oo aan rabin hadda magacoodina inta ka sheegan way kaa soo hadleen. Qeyle yeerteedaada horta qofaana ugu darayna. Ani horta isdagaalkiina anaga faa'iidaa noogu jirto, waa ogtihiin. Dukaana anaga noo furan, dukaan leeyaa nahay. Badeecada markay noo imaadaan iibinaa, haddaan badeeca la helin waxaan iibina ma lahan. Gabadhaani adiga intay arrintiina sii xumaanin ka hadlisteeda jooji. Mar walba waa soo fariisanaya, waxaa leedahay aniga maayir hooyadiis waaye, caay ma iga geeso, warkeedana waa wadaa. Sababta aan block-ga u saaray aa kusoo qorowsaa, sababta ay video iiga duubtay aa kusoo qorowsaa. Ka har gabadhan. Maalinta isqabsateen ilaa yaa 10 video aa ka samaysay, annagana 10 video aa kaa sameynay. Marka dadkan hana nacsiinin oo maalin walba badeecadiina ma suuq geen karno, maalin walbana indhaha idinkama dadan karno. Marka Maxamed Buskud, gabadhaas haddii aa ku bariiseynaysid oo ceebta in la dabaasho leh aa rabtid, annaguna waa idinla dabaalanaynaa oo idinka harimeyno. Haddii gabadhaasi aad inaa kala fara dhaqatiina aa rabtid oo aad ka dhammaatidna, wax kasto ay soo sheegto ha soo hadlin. Laakiin waa soo hadleeyo, waa ku ogahay, waa naga imaan daran tahay. Intaa annagu wax raadinayna ka badan aa raadisaa. Marka videogan wuu kusoo gaaraa. Haddii aad rabin inaa maanta oo dhan niijiijiidano, ka har, ha soo hadlin. Haddaa soo hadashid, ayaduna way soo hadlee, annagana waa falanqaynaynaa. Ha suuqayna aanoo kobcinaysin, waa noo shidaysin, ayuutooyinkana bishaan idinkeena ugu baxsanaysaa. Videogan intaana kusoo gabagantani kulanteen daba nabadgelyo.